Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Somaliland oo digniin u dirtay maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiskuna waxa uu qaabilay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya. Xukuumadda Somalilandna waxa ay jawaabada ka bixisay arrinta xildhibaankii sheegay in uu afduub ka badbaaday. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeenna kuwaayo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku jooga magaalada London ayaa caawa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson, kulankaasi oo la sheegay in lagaga wada hadlay qodobo saddex ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Rooble ayaa qoraal kooban uu soo saaray ku yidhi: waxaa London kula kulmay ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo dowladdiisa martigelisay shirka caalamiga ah ee horumarinta waxbarashada. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu intaasi ku daray inuu Johnson kala hadlay saddex qodob oo kale ah: xoojinta xidhiirka labada dal; laba, arrimaha amniga Soomaaliya iyo gobolka; saddex, arrimaha waxbarashada, dhaqaalaha, siyaasadda iyo gargaarka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay in Britain ay ka mid tahay saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya la leh xidhiir soo jireen ah, kana caawiya dhinacyo badan oo muhiim u ah dowlad dhiska dalka. Maamulka gobolka Sool ayaa baaq u diray laba beelood oo walaala ah oo dirir ku dhex martay deegaanka Boocame ee gobolkaasi. Shir jaraa'id oo si wada jira magaalada Laascanood ay ugu qabteen barasaabka gobolka Sool, duqa degmada Laascanood iyo taliyaha qaybta ayay mas-uuliyiintu waxa ay iska daba mareen baaqaasi ku aadan beelahaasi halkaasi ku dagaalamay, iyagoo dhinaca kalena digniin u diray maamulka Puntland.
Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa hawsha labada reer dhexmartay shalay ee halkaa ka dhacday Ilaahay inaga qaboojiyo baynu Ilahay baryaynaa, oon halkaa inagu dhaafin, waayo dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Ilahay waxaan ka baryay inuu inaga qaboojiyo dagaalka oo dad wada deganoo walaalaa oon meel kale tegaynin dagaalkoodu waa dhib badan yahay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo. Taas waata dagaalka. Ta kale, gobol ahaan dee dhulku iskuma jiro, waa qaybsan yihi, xad buu leeyahy. Dhulka waa la wada daaqi karaa, waa la wada deegi karaa, laakiin degsiim ahaan waa la kala leeyahy. Dadka Ilaahay cidba meel ku abuuray. Ciddii markaa duulaani way iska caddahay, ciddii duulaani way iska caddahay. Dadka shicibkaana waxa way dhex maraan. In la siyaasadeeyo uunbaa daran oo dhibtu waxay tahay in la siyaasadeeyo dagaalka inuu daba dheeraadu keenayaa.
Salaan ka bacdi, maanta shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dagaalka ka dhacay dooxada Garamo oo ka tirsan degmada Laascaanood, gobolka Sool. Dagaalkaasuu shirkeennan jaraa'id ku saabsan yahay. Marka hore Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dagaalka inuu inaga qaboojiyo. Waa fidmo, in Ilahay halkaa inaga qaboojiyo marka hore Ilaahay ka baryaynaa. Intaa ka bacdi, maamul ahaan waxaanu soo jeedinaynaa maamulka Puntland inuu dagaalka faraha kala baxo. Meeshaas si aanu xogta ku hayno, marka hore waxaa isku dilay dad shacaba, waxaa soo xadgudbay degmada Garoowe, waxay ku soo xadgudubtay degmada Laascaanood, waxay deegaan hor leh iyo weerar hor leh ay ka sameeyeen 40 kilomitir oo gudaha degmada Laascaanood ah oo u jirta magaalada Boocame masaafo aan aada u fogeyn. Waxaanu leenahay Puntland iyo Somaliland waa kala laba dal, waxaanu kala leenahay xuduud. Degmada Garowe iyo degmada Laascaanoodna xuduud bay kala leedahay. Waxa isugu keeni jiraa ma jiro. Dhulka waa la wada daaqayaa, carshintu waa inaga dhaxaysaa, laakiinse deegaankuna inagama dhexeeyo, siyaasadduna inagama dhexayso. Intaas haddii laga tegi waayo, abtirsiin baa inaga dhexaysa. Abtirsiintu ma aha inaynu isku dulnoolaanno oo aynu dhulka iskaga habsanno oo aynu isu dowladayno maaha. Waxaan u sheegayaa dadka shacabka, horta marka hore iyagay dani ka dhaxaysaa inay Ilaahayna ka baqaan, xabaddaana joojiyaan, fidmadaana iska daayaan, cid walibana deegaankeeda ay ku noqoto.
Maanta halkan waxaan isugu nimid inaan digniin u dirno maamul goboleedka Puntland iyo gobolka Nugaal ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Maamulka Puntland uu hoos yimaado iyo degmada Garoweba. Beryahan dambe waxaa soo batay xadgudubyo dhuleed oo runtii aada u soo faafay, inta badanna qorsheedu iyo abaabulkeedu uu ka yimaado Garowe iyo maamulka Puntland. Waxaan leenahay dee baaq baan u diranaa nabadeed. Marka hore annagu Somaliland waa nabadoon, nabad bay wax ku raadaysaa iyo xumaan iyo dhibaataiyo dagaal waxba kuma raadiso. Waxaan ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan, derisnimada ilaaliyaan, walaalnimada ilaaliyaan. Waad ogtihiinoo dee wax inaga dhexeeya waa derisnimo iminka. Markaa derisnimada inaad ilaalisaan, daaqa cidna isuma diido, waa laisu tallaabaa. Annagu inta badan dowlad ahaan ma ogolaan karno taaka dhul ah oo gobolka Sool ah marnaba in lagu soo xadgudbo ma ogolaanayno. Waad ogtihiinoo dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo, waxaynu nahay laba daloo derisa. Marka intaa inaa ilaalisaan baa laydka rabaa. Dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo, taaka dhul oo gobolka Soolana ma ogolaana runtii in aan kusoo xadgudubtaan. Dal iyo dhul midna inagama dhexeeyo. Annagu Somaliland baana la yidhahdaa, idinkana Soomaaliya laydin yidhaahdaa, weli maamul goboleed ka tirsan baa tihiin dowladda federaalka. Horaa dhulka loo kala hadeeyey. Wixii saancadaalihii Ingiriisku uu calaamadiyey haddaanu dhaafno waa idka gardaranna, wixii saancadaalaha Talyaanigu calaamadsaday haddaad noo soo dhaaftaanna waad naga gardaranti.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed ayaa sheegay in kadib baaritaan ay sameeyeen xukuumadaha Somaliland iyo Etoobiya ay ku ogaadeen in aanay waxba ka jirin cabashada ah xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in marnaba xukuumadda Somaliland aanay ogolaanaynin in shacabkeeda ama xildhibaanadeeda waddan kale lagu afduubo ama dhibaato loogu geysto.
Arkayseen miidiyaha war ka baxay oo uu ka sii daayey xildhibaan Mustafe Axmed, xildhibaanada Somaliland xildhibaan ka mid ah, oo sheegay in lagu afduubay dalka Etoobiya, afduubkaasoo ay sameeyeen ciidamada ay sameysay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda, safaaradda aynu ku leenahay Somaliland ay ku leedahay dalka Etoobiya, una adeegsadeen sirdoonka dalka Etoobiya. Kadib ninkaas in la afduubay lana qafaashay, hase yeeshee uu dee si khatare kaga badbaaday, dhalinyaro Somaliland iyo ciidamada booliiska Etoobiya usoo gurmadeen, sidaana uu kaga badbaaday afduubkii. Arrinkaas ayaan doonaya saaka inaan halkan kaga hadlo. Arrinkaas horta waa arrin nasiib darro iyo ayaan darro ah oo wax laga xumaadana ah. Somaliland ma ogolaanayso dadkeeda shacabka ama xildhibaanadeeda ama wasiiradeeda ama baarlamaankeedaba in cid dal kale lagu afduubo ama afduub lagu sameeyo ama muamarad lagu sameeyo. Somaliland ma ogolaanayso. Dowladaha aynu jaarka nahayna, aynu jaararka nahay ee xidhiidhka wanaagsan dhexeeyana, in wax aan jirin lagu eedeeyo oo been abuur laga sameeyana Somaliland ma ogolaanayso. Haddaba iyadoo waxaasu dhimi jiraan, xildhibaanka waxaanu haynaa karaamo. Waa xildhibaan la doortay, karaamo inagu leeyahay, sharaf buu inagu leeyahay. Maxay ahayday inaynu cayno iyo inaynu aflagaadino midna ma aha. Waxaan rabnaa xildhibaanka dowladda Etoobiya ee sirdoonka Etoobiya waxay loo sheegeen, waxay sheegeen oo ay rabaan caddaynta, maadaama sirdoonka ciidanka Etoobiya caddayn la yidhi ciidanka sirdoonka Etoobiya afduubay. Annagu waanu samaynay, waanu la xidhiidhnay wasaaradda arrimaha dibadda, waa la xidhiidhay, cid kasta waan la hadalay. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay soo qortay qoraalkan ay soo qortay. Qoraalkaa waxaa soo gudbisay safaaradda ama wakiilka inoo jooga Somaliland Etoobiya u jooga. Arrinkaasi inaanu arrin wax kaba jiraana yahay oo been abuura ayuu soo caddeeyey. Wasiirka arrimaha dibadduna warqadaasu loo soo qoray. Hadda waan idin akhriyayaa. Ujeedda baadhis. Waxaa shalay tole warbaahinta waraysi siiyey xildhibaan Mustafe Axmed Khayreeye, kaas oo uu kaga been abuurayey xafiiska wakiilka Somaliland dalka Etoobiya oo iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay in ay xukuumadda Somaliland afduubtay, dabadeedna uu Uu xildhibaanku sheegay in ciidamada sirdoonka ee Itoobiya loo adeegsaday, taasna ay ka badbaadiyeen dhalinyaro reer Somaliland iyo ciidamada booliska ee dalka Itoobiya. Markaa waxaan ka rabnaa in lagu sameeyo arrinkaasi baadhis, ayay soo gudbisay wasaaradda arrimaha dibaddu, maadaama aanu soo cadaynay kiiskaasi inuu yahay kiis waxba kama jiraana oo aanu la xidhiidhnay wasaarad sirdoonka Itoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, safaaradda aynu ku leenahay Somaliland, dhammaantoodba kiiskaasina uu yahay kiis waxba kama jiraana. Waxaanu doonaynaa in arrinkaa la baadho, ayay yidhahdeen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Haddaba annagoo taa raacayna wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaanu halkan ka qoraynaa warqad baanu gudbinay. Waxaan u gudbinaynaa xeer ilaalinta dalka Somaliland iyo ciidanka booliska ee Somaliland ama baadhista dembiyada baadha, kiisaska baadha. Waxaa laga rabaa xildhibaan Mustafe oonu iyaga doonaynaa oon u gudbinay iyaga in ay kiiska baadhitaan dheer ku sameeyaan xildhibaanku uu sheegayo ee uu ka cabanayo, oo xildhibaanka ciddii wax ku samaysay iyo cidda ay maxaa ahayd wax u geysatay cadeymaheedii inuu hor keeno hay'adaha sharciga Somaliland si aynu wax uga qabanno ama wax looga qabtaba. Markaa waxaa laga rabaa xildhibaan Mustafe, innaga oo qadarin iyo ixtiraam u hayna, in uu la shaqeeyo hay'adaha sharciga inoo qaabilsan iyo baadhida inoo qaabilsan, si dadkaa dembiga geystay ee Mustafa uu sheegayo looga daba tago, waxna looga qabto, cadeymahooda buuxana uu horgeeyo. Iyaguna waxaan ku amraynaa xeer ilaalinta iyo bileyskaba inay kiiskaas sida ugu dhaqsaha badan u gudagalaan, si deg degana hawshaa loo soo afjaro. Isagu waxay dhahaan wax Ilaahay abuurtay oo xidhiidha uu nala soo sameeyey ma jirto. Mar baa jirtay bay dhahdeen, markan le waa la afduubay, ma jiro xidhiidh, laakiin waxay leeyihiin wuu nala joogay Mustafe, xafladaanu qabanay buu nala joogay, dhalinyaro waxay qalijbadiisa buu nala joogay Mustafe. Waxay dhahdeen habeenii maalin waan wada joognay safaaraddu, wax alla wuxuu noo sheegayna ma jirto. Hargeysa marka uu yimi baan warkan maqlay. Annaga xildhibaan Kulmiyaa buu noo ahaa, waanu sheegay isaguba inuu xildhibaan Kulmiye ahaa, inuu guddoomiyaha baarlamaanka u codeynayna uu sheegay, isagaaba sheegay. Wax alla wax shakiyo Mustafana naga jiray ma jirin, xildhibaan Kulmiyaa buu ahaa, ilaa iminkana uu yahay.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xildhibaaninteena wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.